Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalinka Sola Portal. Mar walba aad igala socotaan meeshaan aan idinkala hadlayo iyo Sola Portal YouTube iyo TikTok oo hadda aan soo galnay oo dhallinyarada wax uga faa'iideyno. Maalin walba waxaan helaa boqolaal email iyo fariimo dad la dhacay appska lagu dhaco. Waana necbahay ereyga aan soo qoro aan idhahdo "I told you so", so kuma sheegin. Qof walba wuxuu khibrad ku leeyahay waa lagu ixtiraamaa. Aniga dhakhtarnimo kaaga sheekayn maayo, kaaga sheekayn maayo injineernimo guri lagu dhiso, laakiin when it comes cryptocurrency xoogaa waan ka aqaana iyo technology. Sidaa awgeed maalin walba Soomaalida waa la dhacaa, millions ayaa laga dhacaa. Waxyaabahan online-ka ee appska ee la yidhaahdo quick rich waa lagugu dhacaya. Mar walba waxaan soo xasuustaa mahmaahda Soomaaliyeed ee ah lacagta intay jeebkaaga ku jirtay ammaan tahay. Adiga qof facaaga ah oo isku aqli aad tihiin oo Soomaali ah suu ku odhan karaa lacag soo dirso WhatsApp inta kugu soo xiriir uu ku dhihi karaa ku anaa kugu shaqaynayo? Adiga ma handicap baa tahay? Sola Portal hadalka ma lexlexi, ma leqo, si fiican i dhegeysta. Caawada idinla hadlaayo hadda BTC ama cryptocurrency waxay gashay $50,000 ayay gashay 2 bil iyo bar kor. Waxaan idin idhi 21,500 bay ahayd. Waxaan idhi asxaabey ka faa'iidaysan, waa ogtiin xaasid ma ihi. Dadaa ka faa'iidaysay, dadna kama faa'iidaysanin. Sidaa awgeed waxaan hadda maqlayaa sidii waagii hore 2 sano ka hor CJ app iyo forex dembi lacago lagu wado iyo waxaasoo dhan. Waxa kuu dhaanta adoo qof masaakiina waddada maray aasiisid. Marka su-aashu maxay tahay? Maxaa lagu shaqaysta oo laga dhergay oo lagugu dhacaynin? Lacagtaada as long as ay jeebkaaga ay ku jirto, adiga aad maamuli kartid, lagu dhici maayo. Waa logic. Soomaali haddaan ahay logic ma isticmaalo. Adduunka logica lagu isticmaala, isna waxbarasho iyo high IQ inaad leedahay, laakiin logic. Qof adiga aadan aqoonin oo China joogo oo isa kaa dhigay qof Maraykan joogo ama qof Maraykan joogo China iskaa dhigay, waayo lacagtaada u siinaysaa? Hadda xaafadaada bal ka soo baxa, jidka adoo maraya nin meesha maraya, "Saaxiib, hoo kunkan dollar igu shaqeey," waa saasoo kale. At least kan waaba Soomaali, waaba garanaysa, laakiin kuwa oo Soomaalida dhaca WhatsApp baa lagala soo xiriira. Weligay dad qaarkood wax ka doqonsan ma arkin. Doqonnimo iyo low IQ ayaa isu timid. Low IQ iyo doqonnimona way ku baabi'inaysaa. Marka wax kale ha samaynin. Of course inaa iska qaylo iska hadlo waxba tari mayso. Halkee laga faa'iidaa? Waxaad ka faa'iidaysaa 10-ka cryptocurrency ugu horeeya BTC. By the way, BTC markaan ku dhaho 50 ku gado, 50,000 ku gado kuma lihi, xaashaa lillah. Haddii $1,000 aad ku gadaysid waa ka faa'iidaysaa. 2 bil iyo bar ka hor qof waxaan aqaanaa galabta ila soo xiriiray, dhalinyaro ah, Muqdisho ku nool, caasimada Soomaaliya ku nool. 21,200 bay maraysay. Wuxuu dhahay miyaan ku khasaaraya? Taariikhda aniga ma arkin. Waxaan ku jiray muddo iminka ku dhow 8 sano, 7 sano, 8 sano ku jiray cryptocurrency. Weli ma arkin qof ku khasaaray cryptocurrency ama lagu dhacay, ma arkin ilaa iyo hadda. Sida awgeed waxaan dhahay saaxiib lacag ma haysta? Wuxuu haystaa lacag 100,000 uu haystay. Waxaan dhahay cryptocurrency gadaan dhahay, kama shilaynaysid. Galabtii la soo xiriiray, 21,200 markay joogtuu gatay, caawana waa $50,000. Marka imagine ninkaas inta xabo u gatay intuu faa'iiday. Laakiin qof baa kula soo xiriiraya trade botkan AI-ga, artificial intelligence-ga kowdhe, CJ appkii kowdhe, kuwa kale fara badan oo lagu leeyahay waxaasa ka faa'iidaysa, bishii ayaa kuusoo dhacaysaa, waa lagugu dhacaya. Mar walbana waa sheega, mar walba ku dhacdaa. Dad badan baa igula dagaalay, dad badan baa social media igu xagxagtay. Is a good sign, waa wax aad u fiican. Markay ku dhacdana hadhow waxay odhanayaan oohin. Dadka caadiga ah annagoo kale saana u oyna markay wax nagu dhacaan, iyaga saanay u ooyaan. Marka maxaa doqonnimo kuu geey? Lacagtaada jabkaada ka bixin. Tan kale iska ilow kuwan kale. Waxaad ka faa'idi kartaa haddii aad baratid trade-ka la sameeyo, stock iyo fortuneka shirkadaha adduunka ugu waaweyn ee stock exchange-ga Maraykanka, Chineska, kan maaragtay Jabaniiska, Singapore waa laga dhergay. Hadda lama shaqeeyo 2017ka, qofna looma shaqeeyo. 20, sorry, 2024, 2017 waa markaan howlgabkaa noqday, waa retire noqday, waa fahmaysaa. Marka haddii maanta aad noqotid qof ma aragtay shaqeeya, waxaad qaadan kartaa incomekaaga. Let's say qof Soomaaliya ka shaqeeya hadda $2,000, lacag badan soo maaha? Waxba laguma jeedo. 2,000 ka hadlaysaa, $10,000 haddaad ku qaad Soomaaliya wax laguma jeedo. Way kaa baxaysaa, waad xisaabaysaa kirada waxaa ku bixisay, reerka waxaad wax ka siisay, balaayo balaayo. Laakiin wax madiin sheegaa, cryptocurrency isticmaala. A trillion investment ku jirta tobanka ugu horeeya hadday ahaan lahayd hadda USDT waa kan ugu fiican. Laakiin app dambe hay soo weydiinin aniga. Waxaan idin leeyahay ku soco walaal, ku soco ayaan idin leeyahay. Appka Up is not easy. Ereyada oo reer baadiyaasha isticmaal, up is not easy ayaa idin leeyahay. Aniga hadalkay ma liqliqo. Social media qof oo isbaransay dhahaan, maaragtay, dadka reer Muqdisho hore isbaranse aan ka raadiyay ma jirto. Waa soo galaa, waxaan sheegaan sheega, waana ka gudba. Qofkii comment bixinay, qofkii caaytamay, qofkii uu dhahayo apartmentadan oo $1 milyan aan dhex fadhiya, ciil ma iga haya? No fun miya? No, it's not about fun. Waxaa maanta dhib qaba qofkii shaqo raadinayo, qof shaqo ka barya dhahay $200, $300 aan qaadanaya. You don't work 2024, my friend. Jet set noqo, diyaarad raac, business class raac. Intaas maxaa keentay? Ma lacag soo dhacday? Tuug maa tahay? Maya. Well, of course, siyaasi Soomaali daday tuug baa tahay iyo kuwa meelahaas, laakiin waxaa idiin sheegaya in reality, app ha isticmaalina bishii lacag idinkaga soo dhacda, sababtoo ah naasnuujis ayaa la yidhahdaa, saaxiibayaal. Naasnuujis ma taqaanaan? Waa lagu naasnuujinayaa 3 month. Waxaa idinkaga digay forexiskii, waad idhegeysan weyseen. Waxay tidhahdeen macallinka waa xaasid. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Wax kastoo lagu sheego, horta laba mid laguma sheego taariikhdayda. Aniga aan is ammaana caawo, xaasidnimo iyo hinaasi laguma sheego, mana hinaaso. Qof Soomaaliya horumarsan markaan arko, wallahi qalbigaan ka farxa. Waxaan dhahaa, maasha Allah, waa qof Soomaaliya horumaray. Hinaasana ma jiro. Waxaad ka hinaaysa maba jirta. Maxaa uga hinaasa qof facaagaa? Laakiin problemka ugu weyn wuxuu yahay qof ooya arkaysa. Hadda shalay qofa iisoo diray $29,000 oo Xamar jooga laga dhacay. Maxaa looga dhacay? Inuu aaminay, uu yidhi appkaana la gelinaya bishii 3 bilood waaye. Marka waxay isweydiinaysa lacagta ka keen, waa pyramid scheme, waa ahraamta waaye. Marka qof aqli lagu dhici kara, aqliga ka hadlaysa maxay tahay? Dadkii ugu waaweynaa Hollywoodka, dhaqaatiirtii, dadkii ugu waaweynaa Maraykan, Bernard Madoff nin la dhahay oo Yahuudi oo hadda isdilay ayaa dhacay. Meeqa laga dhacay? Afartan iyo $42 billion. Buuggiis raadiya Bernard Madoff. Marka Soomaalidii Bernard Madoff oo version yaray noqdeen, qof kasta iska aaminan. Maanta magaalada aan joogo, Nairobi, haddii xafiis aan ka furto solar oo trading aan ku qorto, wallahi qof rasiid isoo weydiinaya male. Boqolaal kun ay soo diraan, waxay leeyihin Cabdinaasir oo noogu shaqay, ku aaminsanahay. Isna baad aaminaan. Aniga in la dhasho eger xataa ma aamin aniga. No, inaan ma aragtay iimaan yug aan ahay, laakiin when it comes to money, I don't trust nobody, my bro. Qofna ma aamino lacag markay ku timaado. Wiilkayga xataa ma aaminaya aniga lacagtay timaado. Nothing personal. Walaal Ilyaas xataa ma aaminaya aniga lacagtay ku timaado. Lacagtaada samayso, anigtaadaan samaysanaya. Sidaa awgeed markaa kale trade botkan iyo oo AI-ga ah iyo appab kale kala duwan, CJ appka ah oo Chinakiisa samaystaan iyo waa xerogelin, waa naasnuugid waaye. Waa lagu naasnuujinaya, waa lagu soo dhaweynaya. Imisaad aragteen markaan idin lahaa ka jooga Muqdisho? Waad xasuustaan 2 years ago, ka jooga, ha gelina lacagtiina forex, waayo forexka businessman adduunka kama jirto hundred to hundred meel laga keenayo ma jirto adduunka. Maxaan ka wadaa? $100 baa maanta ku dhibaya, waxay siinaysaa $200 bishii. It's not a logic, waa sheer stupidity waay, stupidnimo waay. Ama £200, $200. Why? Lacagta ugu badan waa 10. Forexka caadiga oo online looga shaqeyso waa 10, 15, maximum 17%. Adduunka kama jirto, Soomaali un bay ka jirta meel 100% lagu helo. Maxaan ka wadaa? $10,000 ii dhiibaysa bishan, 20,000 ku keenay. Intay ka keenay lacagtaas? Waa lacagtii saaxiibka laga soo qaaday, in adeerka laga soo qaaday, hebelkeen lagu dhahay. Haddiiba lagu yidhahda, laakiin dhegeyso fiican, dhegeyso, waxaan qofka yaqaana loogala hadlaa. Haddiiba lagu yidhahda, saaxiib, qof kala keen, saaxiibka, eedada, habaryarta, xaaskaada saddexaad, waa laydin dhici rabaa. Mar walba waa idin sheega, war hoyaa laydin dhicin, waa laydin dhacaa. Hadhow idinkaa oynaysaan. Qof $20,000 haysto, Xamar joogo oo laga dhacay, waa suicidal, way saro iska soo tuura. Weligay intaan noola waxaan ku dhex jira $1 lagama dhicin aniga. Why? Because waa ogahay waa tuugnimo. If it's good to be true, then it's not true, ay dhahan Ingiriiska. Waa maamaha jirta waa. Waxaan ku arka xataa Gaalkacyo oo pyramidka laga sameeyey, Gaalkacyo oo dad adag ah oo Mudug oo xataa laga sameeyey. Maalin walba qofka wuxuu kule intuu soo galo qaabkana lacag looga helay, intaa looga sameeyey, heblowa qaatay, waa lagugu soo xirigelinaya. Walaalka, walaasha, adeerka, kan isku qabiilka aad tihiin ayaa lagugu soo xarinaya. Waxa lagu leeyahay, war anaaba soo qaatay. Waa lagu soo xarinaya bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad. Ka bacdi waxaa lagu leeyahay arrintii dhibaato aan ogeyn baa nagu dhacday oo muxuu yidhi yarkii hadda ka hor dadka aad u dhacay oo reer Booramaha ah, muxuu yidhi millions ka dhacay? Wuxuu yidhi covidkii baa soo batay, algorithmkii baa soo baxday. Waa wixii macalinka uu baranaya 20kii sano oo uga sheekeynayo aan dhegaysanaya. Habeenkaasaan u qoslay. Anugu wuxuu iga sheekeynaya dhegaysanaya algorithm iyo AI, artificial intelligence iyo computer science waan iga sheekeynaya. Fahmaysaa? Waa hadda kuwa oo Soomaaliya jooga warlordada oo qof si loo dilo looga sheekeeyo kale waay. Marka it's not about the fun. Qofku wuxuu yaqaan waa inuu ka sheekeeya. You cannot tell me algorithm. Aniga ma ihi qofka Soomaaliya ugu cilmi badan, ma ihi, xaasha lillah. Kumaan kuma iga cilmi badan, inkastoo wadankii professor book ay kusoo bateen. Laakiin cryptocurrency markaa eegtaan, walaalayaalow, Runta dhegaysta. Meeshan ma ahan TikTok laga niikiyey iyo hebel iyo sidaan iyo qabiil hebel iyo sidaan. It's not about qabiil. Qabiilkaaga lacag ku sii, u tag reerkaa ka dhalatay. Runta macalinka hadaa necabtay, qabiilkaaga u tag, kusoo siiyo. Qabiilka cryptocurrency ka dhaafta, computer si loo shido ma yaqaanaan iyo app si loo isticmaalo ma aqaanaan, ma yaqaanaan. Wallahi waxyaala igu qosol badnaa, nin baa Turki ku arkay, dhalinyaro ah, maqaayadan oo fadhi. Waa ii yimaaday, weliga hilmaamaya ninkaas. Waa i salaamay: "Macallimuu, ii waran." Waxaa sida dhalinyarada oo online kaa taqaan adoo meelaha ka qaqaylinaya. Wuxuu yidhi: "Macallin, inaa i cafisaan rabaa." Bismillah, waa naxay. Waxaan dhahay: "Niyo, maxaan kaa cafiya? Waxba igu samaynin." Anidii qof oo social media iga soo caayay iyo kuwaas iyo hadda maanta caanaaba noqday, waa aragtay aan ka dhex geliye Somali Stars meel dhahay ay lagu soo qaatay. Waxa la Cabdinaasir MI5 MI6 u shaqeeya, ciidamada sirta ee waddanka Ingiriiska walba niisu u shaqeeya. Dii lama farxi lahaa. Ninkii wuxuu igu yidhi: "Nin raaligelina kaa rabaa, saaxiib, wax kastoo iga samaysay ilaa maba isnaqaan raaligelin. Maxaa dhacaan?" Dhahay. "Niyow, CJ ab lacag baan ka samayn jiray," uu yidhi. "Lacag waalan baan ka samayn jiray, dad baan soo xareeyey. Habeen walba markaad soo geshid Facebook iyo Twitterka iyo YouTube-ka oo ka hadashay olada iska ilaaliya, waan ku nacladi jiray. War kan wuxuu dhaga furkan ka jabin lahaa haddaan arko ninkan businesskayga. Maalintii dambe 70,000 subaxdii markaan soo kacay, wib, meeshii waa la xiray. Sariirtan ku ayuu dhahay nin 70,000 sameeyey oo laga dhacay. Saaxiib, alxamdulillah, waa kugu fiican tahay." Horta aadaan ugu faraxsan, aadaan ugu farxay. By the way, xaasidnimo maahan, Soomaalida badan la dhacay aadan ugu farxay. Ani Soomaalidan ku farxin waxa waaye kan aan ogeyn kuma farxo. Si fiican ay dhegeysa. Laakiin kuwa og oo maalin walba anima dan baa igu jirta maya. Ragaa maanta comment waxay bixinayaan ujeeday, adbu waa ku jirta. Wallay iga tahay weysa iga dhoran. Weligay Allahi app ma gelin aniga. App waxaa gala qof duurjoog ah, xaywaan ah, aqli aan lahayn, IQ-gii 70 uu ka hooseeyo ayaa gala. Waayo waxa ku dhaama Maka Almukarama caawa soo bax, Xayaata Supermarket, Juba Supermarket uu ku dhan kala tag. Qofka jidka maraya dheh: "Walaalo bajaaj leh, 10-kan kun noo maalgeli," dheh. Soomaali salaan wax loogu sheegaa keliya, noo maalgeli aan ka faa'iidnay. Marka caawa waxaan kuu sheegaa, $50,000 ayuu marayaa BTC gii. Iska dhaaf BTC, waa badan yahay. Cardano gal, Solana gal, waxaa gasa XRP gal, USDT gal. Haddaad dhihi weysid ninkan siyaasaddiisi isu u hadlay, wuxuu soo qoray kama helo, laakiin thank you dhihi weysid, ha islaamin aan ku dhahay. Dad badan hore saas u dhahay. Laakiin CJ app iyo app hebel iyo trade bot oo AI ku shaqeeyey iyo mid manipulative ah iyo market ka shaqeeyay iyo maalintaa la imaatid, hooyadaa laabteedaa ku oynaysaa. Rag badan baa hooyadoo laabteeda ku ooy lacagtii ay ka dhuntay. War hooy, lacagtan masaakiinta Soomaalida si ciidanka ku tabaruca inta laydinka dhici lahaa. Marka tan kale halay iska mid yihiin. Dhegeysta intaanan ka bixin, hal bay iska mid yihiin. Marka lacagta ay dhunto, intee loo raacaa? Kuwii Turki lacagta lagu dhacay millions. Waxaan ka hadlayaa lacag u dhima u dhow 26 milyan oo Soomaali looga dhacay. Intee tegaysa? Ma Turkiya u tegaysa, dhehaysa "Walaal Turkiya booliisow, lacag baa laiga dhacay"? Ma dhehaysa? Maya. Intee keentaa lagu leeyahay lacagta? 10,000 hadday ka badan tahay, intee ka keentay? Waa money laundering, waa lacagta wasaqda ah aan la dhaqi karin, waa maaragtay oo la isku qabsado waa. Marka Soomaalidii oohin meel walba, meeqa program aragtay la isku dhaco? Boqolaal program. Maxaa yeelay qof ha isdhihin dadka low IQ ah educationkooda uu hooseeyo ama maaragtay oo aqli aan lahayn maahan keliya. Dadkii dowladda lagu dhacay hadda ka hor aadaan ugu farxay, wallahi Ilaahay aan ku dhartay, habeenkaas waa dabaaldegay. Kuwa oo dowladda ku jira laga dhacay ilan xalaal ma ahayn, maogtahay? Waxa maaragtay haddaysan xalaal haddii la dhaco lagu farxa. Aadaan ugu farxay marka laga dhacay kuwii dowladda ku jiray, dowladdii hore iyo kuwaan hadda jooga iyo whatever. Laakiin walaalayaalow, aniga taladayda haddaad dhegeysanaysa, nin oday baan ahay, waxaana yaqaana ciyaal TikTok oo maalaha ku wareega ma ihi. Mid baa idin sheegaya: lacag ma rabtaa? Qof ha u shaqaynin. Don't work for nobody. Shaqaha raadinin. Haddaa hadda guursatay ayaamahoo shaqada isku adkee, laakiin incomeku soo galo waa xisaabsan yahay. Let's say 10,000, nin dhalinyaro ah, 25 sano jira, Xamar joog ama Hargeysa ama Boosaaso, whatever, $10,000 qaadataa. $10,000 isna good. Shaqadaas way kaa dhammaanaysaa. Mid oo dowladda isbedesho, mid in adeerkiisu keensanaya, banaanka kusoo dhacaysa. Laakiin online business ka shaqayso. Tradeka laga shaqaysto waxa waye gawaarida la iibiyo, waxaa laga shaqaystaa dharka la iibiyo. Waxaa gurigaada fadhiisa laptop yar. Ani hadda laba laptop meeshaan ii taalla, wax kale ma sameeyo, laptopkaasa laga shaqaystaa. Laakiin siyaasi haddaa hunguri ay ka sugaysid oo isla talo, maxaa lagaa dhigi doonaa? Ma xildhibaan baa lagaa dhigi doonaa? Ma agaasimo guda lagaa dhigi doonaa? Lacagtada waa very limited. Waxaan u socotaa in xoolaha qaranka aad xadid ayaa u socota. Aniga iga sheekaynin nin xildhibaan federaal ama goboleed ah oo 3 sano jooga iyo sar 10 dabaq taaganay oo xalaala ku taagtahay ii sheegin. Allahuma najayna. Aakhirana godka marka la geeyana waa lagu iloobaya. Markaad shaqaysatan xalaal, dad baa soo weydiya xalaal iyo xaaraan. Anigu wadaad ma ihi, wadaadadaa la weydiiya wixii xaaraan ah. Xaaraanta waa caddahay, xalaashan waa caddahay, Qur-aankayba ku jirtaa, wareer male. Laakiin opinion diinta ma gasho. Waxaa idiin sheegaya dhalinyarada ka shaqaysa, iska dhaaf waxaan oo maaragtay in adeerka iyo qabiil hebel aan ka dhashay, laandheere laandheere ma tihid. You know f laandheere f inaan ka dhaha meeshaan ma rabiyo.
Ma tihid. Gaajaa ku haysa. Qof gaajaysan laandheere ma ahan. You not laandheere. Haddii adiga aadan tegi karin hal week Australia, aan tegi karin next day Maraykan, aan tegi karin five star hotel, aan tegi karin oo gabadha ugu qurux badan aan guursan karin, arooska ugu weyn aan samaysan karin, oo kabahaaga Hugo Boss aan la soo gadin, laandheere ma tihid. Ama ka xanaaq ama ka xanaaqin. Adoo gobol jooga oo shaahi oo sokor ka buuxda oo ka dhergay oo subaxdii cunto kale cuna, waxa la laandheeraan ahay. Qofna waxa waye San Diego iyo Los Angeles oo five star hotel ku degay, markaasaad leedahay laandheera. You not laandheere. Wixii lagaa dhaadhiciyba laandheere waa nin dhergsan waaye oo jaakadiisa iyo garabaatigiisa ay u nuurayso oo barfuunkiisa Chanel uu yahay waay laandheere. Wixii ka soo harana isaga tag. Laandheere waxaa tahay cimrada 10-ka ugu dambeeya markaa aad tagtid Maka, aad kusoo cibaadaysatid, oo kadibna xajka aad tagtid, markaasaa laandheere tahay. Laakiin subaxdii maalintaa dhalatay waxaa lagaa dhaadhiciyey mawduucina bedel. Marka waxaa lagaa dhaadhiciyay laandheere. You know laandheere. Cryptocurrency iyo BTC haddaa haysatid accountkaaga, maaragtay, weliga aadan taagga oo dharka aadan firin, barfuunka, markaas laandheere tahay. Markaas maxay ku imaanaysaa? You go and have education, wax baro. Dad baa dhibsada waxyaalahaas oo kale. Hadday dhibsadaan deed yeelkadood iyagay u taallaa. Qof noloshaada, dhalinyarada dhegeysta, BTC ga galo, meel walba gala. Qof noloshaada wax ka bedeli kara male. This is my advice. Noloshaada qof wax ka bedeli kara male. Qof smartphone haysto, bal dhegeysta arrintan aan kaga tegayahay. Qof smartphone haysto, social media haysto oo adduunyada geeskeeda joogo, walaalow, noloshaada muxuu ka bedeli karaa? Bal ii sheeg, bal ii sheeg. Waxa dhahdaa hawaa ka bedeli karaa. Qof comment kaa bixiyey ama ku cay ama hinaaso iyo xaasidnimo isku darta, muxuu kaa bedeli karaa? Waxaa cabaysaa shaahi bilaa sokor ah, lugaha isdul saaran kareema marsanaysaa, waxaa isku buufinaysaa Hugo Boss iyo Chanel isku buufinaysaa, kilkilada waxaa marsanaysaa, maxaa la Versace marsanaysaa, isagana asbuucun qabaysan. Markaas qofkaas wuxuu doonaya inuu effect kugu sameeyo noloshaada. No, don't you accept that? That is a sheer stupidity. Why narcissista ka buuxa meeshan, dad jealouskooda, hinaasahooda qalbiga huraya ayaa jiro, dad nolosha aan ku ogolayn. Hees baa jirta la dhihi jiray waay kacanka qofay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto. Qof baa nolosha ku ogol, kuma yaqaano, weligiis kuma arkin, noloshuu ku ogolayn. Marka sida awgeed maxaa lagu sameeyaa? BTC ga aad, cryptocurrency ga aad ka lacagayso, baabuur oo qaali ah iyo waxyaalahaas ha gadanin, doon ha gadanin, guri fiican samayso, nolol raaxa leh ku nool. Noloshada waa very limited. Soomaalida dadka 63 haddaa gaartid nasiib baad leedahay, laakiin adoo gaajaysan oo feerahaaga ay soo baxeen oo diabetes qaba oo blood pressure qaba oo qaba maaragtay dufin qaba oo hilib cunay, calool iyo barilo in rag ah ayaa waxaad leedahay waxaan ahay laandheeraata. You not laandheere. Go to the gym. This is what I tell them: go to the gym. Iyo tan kaloo muhiimka waxay tahay oo idinku daray cryptocurrency haddaan ka baxo, maraya lagaa dhaadhicinin. Gabar aad jeceshahay inaad guursid rabtid, wax alla waxaa haysid farta ka saar, happy ka dhig haddii aad jeceshahay. Laakiin haddii lahaa daanyeer baa tahay bulkun, I'm the biggest daanyeer, a gorilla actually. Daanyeermi waa dhaafan, gorilla. That makes you happy haddaad jeceshahay waay. Laakiin haddaad tahay express service, haddaad tahay asi gudbaysid, waxba matid, you nothing. Marka qof social media ku jira kaa dhaadhicinin dumarka wax lama siiyo, dumarka saan lama siiyo. Waa la siiya haddaa mustaqbal ka leedahay. Laakiin mid xalay intaa isbarteen saa ku dhehayso $10,000 isoo dhiib, ka carar. Ugu dambayntii macalinka wuxuu kaga tegayaa, aniga follow iyo ii share gare iyo waxaas, I don't do that kind of things, saaxiib yaal. Markaan inta ku jiro iyo markaan jidka maraayan waa kala duwanahay. Laakiin waxaa idiin sheegaya one thing very important oo adiga aad kaga badbaadaysid: qabiilka isaga baxa, qabiilka isaga baxa. Waxaan ka wadaa reerkaaga hadday oo qabiil ahaan wax lagugu siiyo, la joog, stay with them. Haddii direct debit ay ku sameeyeen bishii 10,000 ay kusoo shubaan, reerkaaga ku faan, laandheeraa tahay. I agree with you, saaxiib. Laakiin dhalinyarada inta ku jirta, qofkii reerkiisa aan wax siinayn, bal suulka taaga. Wax dhaa in reerkay wax ma siiyaan. Anoo kale, aniga reerkay wax ma siiyaan, reerka la yiraa ka dhalatay. Marka hadday waxay siinayn, maxaan aniga aan ugu faana? No, I don't do that. Waxaan la faanaa ragga aniga aan la shaqaysto oo wax siiyaan aan la faanaa. Fahmaysaa? Marka taasaan idinkaga tegaya. Laakiin wax kale oo aniga idin sheegay aan ka ahayn cryptocurrency ma jirto. Cryptocurrency waqtigay soo jirtay ilaa hadda trillion business waay. Appabkan Soomaali loo sameeyay hadda waa loo tashtay. Waxaan maqlay kuwa Chinese iyo Nigerian iyo Ivory Coast oo leh, oh, Somali people, iyo Kenyati. Intaan ku arka meesha Nairobidan joogo, Kenyati leh, "Oh, Somali people have so much money, we can just easily steal." Ninba maalin leh iila imaada sheekadaas, ima aqoonin, waa la fadhiistay. "My friend, I can show you some investment aan ku tusi karaa, you can make money. Bring more Somali people. More you bring, more you make money. More you bring, more you make money." Dadka badan aa keentid, hadhow adaa ka mas-uula. Dad Islii jooga oo nafta ay kasii socoto, lacagtooda hadaad soo qaadatid, hadhow baangada madaxa lagaga dhufanaa Nairobi lasuma naxo iyo meelaha kale. Marka waxaa idinkaga tegaya intaana ka bixin, saaxiibayaal, waana mahadsantihiin intaa i daawanaysaan. Anigu Soomaalida waxay tiraa runta kama naxiso. You're not laandheere unless you have money. Wax arti aad samaysan kartid. Marka yaa lidin dhicin. Lacag cash ah adiga aad leedahay jeebka ayuu ka bixin, walaalo. App iska dhaaf, cryptocurrency-ga caawa gal.
YouTube-ka gal, Solar Portal, subscribe waxba ha samaynin iyo like ha saarin. Waxaa ku qortaa keliya Binance ku qor, kan ugu fudud waayo oo qof walba u fahmi. Binance ku qor, Binance, B I N A N C E ku qor. Ka bacdi account furo, lacag yar 500 gasho, $1000 gasho. Haddaad ka shalaydid isoo waco, dhegtaanaan duranay. Haddaad ka shalaydid, horena u sheegay maalintii aan sheegay ninka yarkii dadka dhacay, 26 mil ka dhacay oo kurayga ahaa oo dhoocilka yar ahaa, maalintii uu dadka dhacay habeenkii balanaan galay. I don't joke around. I'm not a hypocrite. Balanaan galay. Waxaana dhahay Goodal, Goodal maa dhihi Goodal, waaba hilmaamay. Haddii Goodal lacagtii uu idinka qaatay oo idinka xirtay oo miliniska ah idin soo celiyaan dhahay, waxaan maalintaas kitaab gacanta ku saaray Maka Almukarama, saluun ku yaalo oo dumarka iyo rag qaarkood isku caddeeyaan, intaan tago live soo geliya, dhegtaanaan duranayaan idhi iyo katiina dumar ku xiranaya. Hadduu idin dadkii way naxeen, ninkan waa xaasid. Maxaa dhacay? After 5 days ninkii oo saan u furuursanaa la keen, walaalayaal, lacagtii waa luntay. Isku midna waxay ugu yihiin lacagtii waa luntay, qolaana dhacday, Iiraan ama Turki ama habarkuuli aan loo jeedin. Soomaaliduna umusoo kale waaba ilowsi dhow yihiin. After 5 weeks waaba liska iloobay. Marka is easy Soomaali in la dhaco. I promise you, haddii maanta xafiis yar aan ka furo Islii ama xaafadahan Parkland aan ka furo, aan dhaho solar investment rich, haddaan dhaho, wallaahi billahi intaan ergaan fita kale. Laakiin shilin $1 qof igula adduunka ma joogo. Hadduu joogana hataa soo sheegto. Walaal, intaasay iga tahay. Abkaan iyo ha isoo weydiinina. Kii ugu dambeey hadda aan soo qoro, fiiriya meesha aan soo geliyey. Dad badan ayaa xaniyaha iyo meelaha kale laga qabsan doona very soon. Lacagtiina ha gelinina. The only way you can make money is cryptocurrency. Aad caawa 50,000 ay joogta, 2 bil bar meeqay joogtay waad ogtihiin. Wixii ka soo hara, don't waste my time. Adduunka ku raaxayso, aakhirana ku raaxayso. Laakiin haddii adduunkan aad ku raaxaysan weyse, aakhirana wax aan kaaga hormarsayn, maxaa samaynaysaa walaalo? Maxaa noo warinaysa? Soomaalida marka waxay jecel yihiin, walaalayaal, waa isnaqaana, sugar coating. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay inta sheeko aan loo joogin oo nee iyo waste of time and hypocrisy, munaafiqnimay jecel yihiin. Waad aragtee, munaafiqnimay jecel. Dad waxay samaynayaan aad ogtihiin yaa loo munaafiqaya. You do munaafiqiin, that's your problem. You cannot change. Haddii af Ingiriiska taqaanid, waxba kama bedeli kartid. Ingiriiska rasmiga taqaanid, qofka noloshiisa waxba kama bedeli kartid. Marka qof social media ku jiro, intaad nooshahay noloshaada waxba kama bedeli karee, ka shaqayso, ka baashaal, barfuunkaa ku cadaad. Wallahi dhalinyaro meesha waxaan ku arkaa ganacsi sameeyeen. Ninaan arkay dhalinyaro ah daraad intaan ku arkay Soomaalidan oo Kenya ah oo Soomaali ah, laakiin wallaahi gaari uu wato iyo guri uu degan yahay markaan arkay yaaba igu dhacay. Multimillionaire waay. Meequu jira? 34 sano uu jira. Adi miyuu kaa fiican yahay? Maya, kaan fiican, waa Soomaali. Miyuu jaamacada ugu waaweyn adduun ka soo baxay oo PhD haysta? Maya, ma haysto. Intaas dhan ma haysto. Laakiin muxuu sameeyey? Portfolio uu samaystay. Iyo ugu dambayntii aan idinku soo xiraya. Marka maxaan idinku soo xirayaa? Waxa ugu fiican oo aad samayn kartid waxa la yidhahdaa passive income waay. Ereygaas meel ku qorta, saaxiibayaal, intiina caqliga leh. Passive income-ka muxuu yahay? Waxaad la soo baxaysaa 20 ama 10,000 oo dollar ayaad waxaad gelinaysaa shan ama 10 shirkadooda gelinaysaa. Waxaad dalbanaysaa passive income monthly ah bil kasta shirkadaas oo maaragtay kuwa investmentiga ah oo New York Exchange ama Singapore ku jira ama Hang Seng kuwa la yidhahdo ku jira. Bishii waxaa kaaga soo dhacaysa each, waxaa kaaga soo dhacay 1,000, 1,500, $2,000. Marka musbaarka hadduu bato, waxay dhahdaan maar Soomaalida waxay dhahdaan wuxuu noqdaa masaar noqdaa. Marka haddii hal 1,500 kaasoo gala, mid kun, mid 500 kaasoo gala, passive income bishii waxaad helaysaa 10,000, 15,000, 20,000, hadba intaad investment garayso. Marka adduunka saas lagu nool yahay. Laakiin waqtiga waa laga soo tegay. Subaxdii inaad shaqo usoo kalahdid oo meel aad ka shaqaysid waa very difficult. Lacagta aad helaysid waa way kooban tahay. $1,000 way kooban tahay. $1,000 waxay kaaga baxaysaa kiradii, telefoonkii, reerkii waxaa u diraysid waa kaa baxaysaa. Jugjug meesha joog, beredii lagaa burin banaan kusoo dhexaysaa, homeless aad noqonaysaa. Marka waxaan kaga tegaya passive income-kaas oo stock la gashanayo, waxyaalaha socda markaas, hadday ahaan pharmaceutical, haddii aan leed, hadday aan leed xataa mataqaana kuwa xalaasha ah laga sameeyo oo carabtii meelaas laga sameeyo. Waxaa iska ilaalisaa kuwa immoralka, kuwa hubka warshadaha iyo hubka gado ee Maraykanka, kuwaas iska ilaali. Waxaa gashaa keliya Hang Seng iyo waxaa gashaa qolooyinkan investmentiga daraad aan soo geliyey, Allies la yidhaahdo, oo Soomaaliya kama jiro. Alliesku waa meesha dhalinyarada Soomaaliga ee waxbartay ee aqliga leh ay ka dhergeen waay. Laakiin intiina kale TikTok kuni nikiya qabiil hebelaa dhahay, hebelow easy, Solar Portal is no easy, lander is no easy dhe. Adduunka saas ku joogjoog, is no easy inta dheh, hebelaa isa soo luxda dheh, heblowa saan soo qoray dheh, heblow saas dhadha. Adduunka waa lagu kala tegey. Adii meesha joogaysa saxaraha soo mar, kadib America tag, Trump ha yimaado, Xamar ha lagaa soo celiyo. America isku soo sawirtay. Kuwa hadda Minnesota tagay iyo meelahaas meesha isku sawireen, ma habartoodaa le meeshaas? No, ma le.
Shaqo ma aadaya, makeup ay marsanayaan, ay swimming pool ay ku jiraan, ay iyagoo dhar waaweyn indhashareer watay swimming pool ku jiraan. Kadibna hadhow waa lasoo deport garayna. Depression aan ku dhacay. Waa Sola Portal oo hadalka aan la baqin. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan.